Asxaabta, waa ujeedin maanta gurma degdeg waa gurma degdeg ee barafkiya guryaha soo dhaadhacoyo ee dhulkii la iskuma haysto. Waxaan idin dhahay dariishooyinkii ilbaabadii oo sii daboolaya. Hadda aniga waxaan ku dhex jira gurigeyga, marka dariishooyinkii saan muraayadihii waxaa soo daboolayo barafkii korkor usoo socdaa bisinka. Waa ujeedin 10 centimeter aa dhulka u jiraa, 13 hataa waa la sheegaya maanta gelinkii dambe markaan aan hadda fiiriyey akhbaarta. Hadda waa kaasa. Aniga gurigay korkiisaan saaranahay, baabuurta dhulka iyo hoos waad ujeediin. Dariishadii ayaan haaqaya, waxaan ka haaqayaa barafkii kor usoo socdo. Marka dariishadii inuu daboolaan diidaya da qeybaha dambe, gadaal kala socdo, gadaal kala socdo, qeybaha dambe. Asxaabta, wax yar oo sharaxaad haddaan idinka siiyo magaalada banaankeeda, haddii laga baxo guryaha saan oo kale waaye. Barafkii ayaa wadooyinka xiray oo geedaha cadeeyey, dadkii wadada socda waad ujeedtiin. Kadibna halkan waa magaalada bartamaheeda, waa la haaqaya dee, gurmad deg deg waaye. Aqaf aqafkiyaa shaqeynayso, barafkiyaa lasii gurayaa. Haddii ilbaabadii ku xirmo waa halis, marka waa lala dagaalamaa, san ayaa loola dagaalamaa. Gawaarada wadooyinka waa ujeediin. Maalin cadeeya nalka la shidanaya, hasii ahaatee lamaba ogolba maanta baawur inuu socdo iyo baaskiil inuu socdo, inuu tariimadii iyo wixii dhan halis waaye. Maanta keliya intaasoo meel ayaa xaadis ku dhacay, laakiin waxaas ma soo gelin, aniga ma rabi inaan soo geliyo. Wadooyinkii dhan saan waaye, saanay u wada cad yihiin. Baraf maa tiraahda, dabeel maa tiraahda, barafka dabeel ayaa la socoto, kii dhulka yaalay ayaa dabeel soo qaadayso, markaasaa gaari muraayada loogu soo shubaya, dadka indhaha loogu shubaya, ee tariimada iyo adduunka oo dhan mugdi noqonaya. Waxay dhaheen Jarmalka 1978kii ilaa 1979kii ayaa barafkan oo kale ka dhacay. Hadday websayda ayaan ka arkayay saas ayagoo kusoo qoreen. Ka hor lama arkin, kadibna lama arkin, had ayuu socdaa kan 3 maalmood waay. Wixii noqonayan Allahu alim waay. Waa la soconayna insha Allah, xaaladdu aadan la soo siinayna. Vlog ayaan galaynaa, nasoo raac. Baabuurtii saan noqotay, baraf inaba caadi ahayn. Laa ilaha illa sabi xafidina socno. Wow, gacmihi kaceen, gacmihi geedi ark, wow, geedi ark, wax laga sheekan karmaa. Allo yaan kufina meesha ku dhicin bisinko alig soo soo bisinko dhulka ma jeedin, ma dhow, ma dhow, dhulka ma dhow, dhulka waa qaaruurtii. Abay abay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtu, waa idin salaamay. Maanta barafkii adduunka uga darnay ayaa ka dhacay Jarmalka, magaalada Leipzig, wadanka Jarmalka. Wallaahi guryaha dee, guryaha albaabadooda way xirmeen, inta kalena banaanka ayaa saan loo soo saftay. Waa la buuxaa, waa la buuxaa, meesha dhan way shidan tahay. Dadkan waxaad u malaysaa inay ay barafka jecel yihiinba. Marka qaboob aad u daran ayaa jiro, dhulku waad u jeediin aad u fog yahay, barafaa buuxiyey. Dhaxantana way daran tahay, hasii ahaatee dadka meel ma fadhiisanayaan, dadka meel ma fadhiisanayaan. 3 maalin ayuu soconaa la dhahay barafkan. Mar dhow saan baraf uguma dhicin Jarmalka. Maanta waa la yaabanahay, guryaha ilbaabadooda way xirmeen. Waa wax laga yaabo. Juudka maajuud waaye, juudka maajuud waay, ma fahanteen? Marka baraf kale coos noo soo bixi maaye, waxaanuma noo taraaye. Bal insha Allah Ilaahay waxaan dhahayaa kheerka hana waafajiyo. Dee kole asaga nimcada Ilaahay ka mid yahay, lama xabaari kara. Kow dhaha saxaabey, Yurub qofkii dheef u malaynaya waatana dhulka aasaan u wada cadaanayo.
Soo geliyey baraf aan soo duubay, laakiin kankii normaalka ahaa maahan. Waa baraf lala yaabo oo maaragtay hadda lagu sameeyo documentary mise laga duubo, maxaa la dhahaa isaga, history. Waa baraf aad u daran. Halkan waa la buuxaa, waa la buuxaa. Hasii ahaatee meeshan dhan guryaha iyo adduunka isdabayaaca waa yaabaysiin. Subxaan Allah, subxaan Allah. Hor waxaan idin dhahay, oh, dhaxanta adduunka ay hayso, dhaxan, dhaxan, dhaxan. Meesha waa la dhooban yahay, ilmaha dhadheelayo, dadaa joogo, ee anakii baa joogno, gacmihii bay qaboobay. Yaa dhulka haddaan idin tuso barafka inta u joogo dhulka. Subxaan Allah, waa cajiib wallah, waa cajiib. Ya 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 ya. Si loo gadgaduuti, waa la gadgaduutay, waa la gadgaduutay. Meesha dhan waa dhulkii dhan wada baraf ah. Xaaladdiisa intay gaari doontan lama ogo. Marka waa kaas, asxaaba, ii baashaaltay, ii baashaal ah. Ha asxaabteena, vloggeena iyo faahfaahinteena waan soo gabagabeyneynaa. Koley inta oo xaadis dhacdayna maanta ilaa helay waxaa la diiwaangeliyaa la sheegaya 222 oo dadna ay dhaawacmeen, dhaawac badan. Kolley dhimasho ma maqlin, laakiin waxaan u jeeday dhaawacyo badan oo isbitaalada loola roroorayo. Marka maadaama aniga aan ka diiwaan galsaneyn, maxaa la dhahayse, war-saxaafadda mise wari ahaan, waxyaabahaas intaan soo dhigo oo ka hadla waa laga fiican yahay. Marka waxaa waa sheekooyin kale idinla soo wadaagaya iyo vlogada iyo oo wixii lamid ah. Asxaabta qaaliga, marka channelka subscribe saar, ha ka ilaabin like-ta iyo commentiga. Mar walba waxbaa idin soo gelinaya insha Allah. Hadda kadib waxaan xoogi saari doonaa wax laga faa'iido oo dadka i daawanaya inay wax iga faa'iidaan ayaan rajeynaya insha Allah. Vloga haddaan idin soo sameynaya, hataa vlog micno leh oo wax micno leh sheegayo ayaan idin soo sameynaya. Sheekooyin haddaan idin soo gudbinaya, sheekooyin qurux badan ayaan idin soo gudbin doonaa insha Allah. Hadda kadib igu xiranaada. Haddii subscribe kuu saarnayna saar, haddii oo adiga maaragtay horey u saartayna like garey, share garey, asxaabtaada la wadaag. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Oohee, halkaa iga daawanaysiina waa Sina Somali Channel. Marka waxaan idin leeyahay halaydin arko, walaalahayga, halaydin arko. Bye bye.